Ilmooda kaa dhimatay, Faadumo?
Shan.
Xaggee jirta marka ilmahaaga dabka uu qabsanayo?
Dhaqdhaqaaq.
Waa gartay. Marka maxaa dabka uu ka bilowday?
Deeg meeshi darasyaalka laga soo baxay. Xaafaday maaha.
Gurigaaga ma ahayne, darisku ka soo baxay. Waxaad iga warantaa maxaa kuu badbaaday marka ciyaalkaagii?
Ciyaalkay kulli waa dhinta.
Waa gartay. Yaa hadda kula joogo oo kuu imaaday oo ehelkaaga ah?
Walaalkay kulli waa jooga, hooyadana waa jooga.
Ma ii dhiibi kartaa walaalkaa?
Halo.
Magacaa, walaal?
Xasan.
Maxaad u tahay gabadha ilmaha ka dhinteen, Faadumo?
Gabadhii waxaa waaye ilma abti ilma eedana.
Waa gartay. Marka waxaad iga warantaa meeqa caruura ayaa ka geeriyootay?
Shan caruur ay ka geeriyootay.
Haye, marka ilmaha meeqa jiraa ugu weynaa ka geeriyooday, meeqa jiraan u yaraa?
8 jiraa u yar. 8 jir, 8 jiraa u wen, 2 jiraa u yar.
Inta hal mar dhimatay. Waa gartay. Ayada xaggee jirta markii waxay ii sheegtay in dhaqaal ay jirta hadda codki yaraan ka qabtay, dabcan si rasmi umaysa hadli karin, taas ayaa keentay inaan adiga kula hadlo. Marka waxaad iga warantaa ilmo maxaa u haray qoyskan?
Qoyskan waxaa u heray ururkiisa u heray, waxa u jirtaa ee goshay u jirtaa.
Waa gartay. Meeqa jir waayo?
12 jir waaye.
Haye, aabbaha carruurta dhale aawe?
Caruurta waxaa waaye waa saddex baah waaye. Saddex baa, saddexda baah laba, saddexda ilmo maanahani ay ka geeriyoote waa saddexdooda maanahani hal aabahooda maanaha gooni waaye, labadan kalena maanahani way kala aabo waaye.
Marka ilmaha hadda geeriyooda ee shanta ah, shantaba kala bahbahay ahaayeen?
Haa.
Aabbayaal kala duwanaa dhalay, laakiin isla hooyadan Faadumaa dhashay.
Haa, saddex caruur waxaa waaye aabahooda gooni waay, labana waxaa waaye aabahooda maanaha way kala gooni waaye.
Waa garta. Marka ma joogaan aabbayaasha dhala ilmahaasi aad ii sheegta hadda ee saddexda bahda kale ah ee hadda dhintay?
Hal aabo yaa u jooga, halkii kalena way maqan yahay, kan kalena goshow jira.
Waa gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa, inkastoo ay Faadumo ii sheegtay dab dariska ka imaaday ayaa ilmahayga ee waxyeelada u geystay, sida dabkaas uu kusoo gaaray gurigooda bal sharaxaad iga sii haddaad wax kala socotid.
Kollay dabki markii oo maanahani oo saas oo maanahani dhacaya anaka ma joogin, laakiin meelaha dhow dhow yaan joognay. Markaas sidii oo dabki maanahani aan soo fiirinay, sidii oo maanahani oo xaaladii maanahani ay siinaya dabka waxaa waaye gabadha markii oo shaqo aadaya ilmahiisi maanahan raashin ay u karina, eeda karsan, dabkii way diminaa, shaqa markaasi aadaa ilmaha maanahan guriga maanaha saasay ku Hera, ma garan.
Marka guriga cooshado miyuu ahaa, noocu ahaa gurigooda?
Gurigooda waxaa waaye teendayaashii oo maanahani oo kahootigu waaye.
Marka waa xero dadka barakacayaasha ay ku jireen ayay ahayd, dalxiiska dushiisa ku taalo.
Sa fiican.
Ilaa iyo haatan hooyada xaalkeeda bal iiga waran sida ay noqotay hadda. In yar inkastoo ila hadasha haddana waxaan ka garan karay xanuunka haya. Marka bal waxaad iiga warantaa hooyada xaalkeeda sida uu yahay hadda.
Hooyada xaalkeedani way fiican tahay, laakiinse maanahan weli way dhibhaysaay, waa dhibhaya. Kollay dadka maanahan way imaada, kollay qof walba maanaha sidii hadda adaad sheegaysa oo kale maanaha ay imaanaya, sidii hadda aad sheegaysa oo kale ay ku sheegale, waxa kale oo zaaid maanaha aan aragna maba jirto.